Hay'adda Camuud Foundation ayaa bilowday dhismaha MCH ay ka hirgelinayso deegaanka Geed Qurux ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Goobta dhismaha laga hirgelinaya ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Baki, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay xubin ka socotay hay'adda Camuud Foundation oo sheegay inay dhammaystiri doonaan sidoo kalena ay qalabeyn doonaan MCH kani ayaa waxa uu yidhi.
Halkan u joognaa in la jeexo anaan dhagax dhigno MCH dhammaystiran oo ay fulinayso hay'adda Camuud Foundation, dhaqaalaheega iyo fankeegana ay bixisay isla Camuud Foundation. Waxaan rajaynayaa hal MCH-ka maanta aan dhagax dhigayno sidoo kale inaan u raacin doono, insha Allahu tacaala, qalabayntiisa oo aan qalab loo raadin doonin ee Camuud Foundation keeni doonto in ay qalabayso. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee maanta aan dhagax dhigayno waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan hooyooyin badan oo awal meelo kale loola dalandooli jiray marka ay qabato foosho.
Waxaa iyaguna halkaasi badiba hadalka iska daba qaatay bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan deegaanka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hka ay noo dhisaso Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waa haweenka halkaa jooga ee dalka saana wada lamaan mid kastaba markay fooshu qabato baabuur baa lagula cararayey, weliba ninkaygu u koreeyo, hadduu waayana dee halkaa unbay ku maaragtay ku dhiigbaxaysa. Marka waxaan aad iyo aad ugu oomanayn MCH ka maanta, insha Allahu bidna kariim, halkaa laga fulinayo ee weliba maaragtay uu sheegay awliyo in macaa qalabaynteedana haddii aa laydhaa ay dusha ku qaadan doonaan. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo halkan waxaa jiraysay dumarka meeshan gaadhina ma lahayn, waddaduna way xumayd. Waxaa jiraysay dumarka oo uur leh oo foolanaya in halkaa maxay ahayd laga qaadi jiray, qaarkood dhexda ku dhali jireen, qaarkood dhexda ku dhiman jireen, yaa ilaa Boorama halkaa laga geyn jiray. Markaa maadaama MCH kii halkan laynoo keenay oy Camuud Foundation inoo keentay oy inoo dhisayso oo ay weliba inoo ballan qaaday inay inoo qalabayso, waxaan leeyahay Camuud Foundation aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Kasta oo fikir ka lahayd, cid kastoo dhaqaalaha bixisay iyo madaxdeeda mijaheyga, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada Geediqsi. Waanu ku faraxsannahay, ruyana waanaan idinla shaqaynaynaa. Ruyana waynood, ruyadeediina way rumowday. Marunanan heli doonno MCH dhammaystiran oo dumarka iyaga dhexda ku sii dhiigbaxayay hay marun helaan oonu bulshawanta Somaliland la mid noqonno. Aad iyo aad baa fikirka iyagu ahaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay maayarkan aan yaroo kaftanaan odhanayaayo, degmada 180 mashruuc baad maayar ka fulisay, maantana waan ku dooranaynaa horta.
Hambalyo, hambalyo, kun jeer waxaan hambalyaynayaa reer Geed Qurux inaa loo dhagax dhigay MCH kii ugu weynaa, annagoo dhibaatada ugu weyn MCH ka kala kulmi jirna iyo sidoo kale biyo la'aan. Biyo la'aantaasoo nala soo wajahashayna dooxa Burdi la yidhaahdo ayna biyo nooga sokayn, ambahan umul ambahan aroos dhigan ee mar walba biyo la'aan baan la kulmi jirnay. Horta marka koowaad, mar labaadka waxaanu la kulmi jirnay wax la yidhaahdo MCH la'aan amba dawo la'aan. Intaan waxaan leenahay Camuud Foundation hambalyo, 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 kun jeer hambalyo.
Oo hawshaasi xusullada loogu ordaayey in MCH halkaa aan ka helo oo waan u allabaryaynay.
Gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo dhankiisa hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysay ee MCH kani maanta dhismihiisa la bilaabayo ayaa waxa uu tilmaamay.
Waana hay-addan Camuud Foundation waa heer caalamiya, heer gobol maaha. Waa hay'ad heer caalamiya oo ka qabatay bariga Afrika o dhan, wax ka qabata ama Afrikaba caawisa. Horta waanu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hay'adda fulinaysa oo laydhaha Aqbal oo madaxdeedii nala joogtay dhinacniga xigaan. Iyagana waanu mahad celinayna. Waxaan leenahay waan idinla dhisaynaa intaad dhisaysaan. Maanta waxa leeyahay la dhagax dhigay bay dadku yidhahdeen. Lama dhagax dhigayo, dhismihii baa la bilaabaya maanta. Horaa loo soo dhagax dhigay MCH kan, markaa waa dhismihii baa la bilaabaya iminka naaw. Ustaadiintii iyo injineeradii way joogaan, waa la bilaabayaa, waana la shaqaynaynaa inta uu dhammaanayo mashruucaas.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Baki ayaa waxauu kormeer ku soo maray goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaankani, isagoona halkaasi kaga dhageystay warbixino kala duwan iyo sidoo kale baahiyaha ay qabaan dadka iyagu wax ka barta deegaankani. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.